الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. قال تعالى: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما محمد إلا رسول. Nabi Maxamed wax kale ma waa un rasuul oo darajat rububiya, darajat uluhiya ma gaarsiisna. Waxaan dhexgalaynaa in shaa Allah muxaadara ku saabsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa iyo wa adilatu nubuwatihi. Can abi xadiidkan waa biriwaayati Abi Hurayra, wuxuuna ku yaalaa fi saxiixi Albukhaari ayuu ku yaalaa, fi saxiixi Albukhaari buu ku yaalaa raqamka 3860, raqamka Bukhaari buu kaga yaalo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kharajtu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam axmilu idaawatan faadraktuhu wahuwa yuriidu alxaaja. Abu Hurayra wuxuu yahay rasuulka allaan gaaray anoo wada cubo biyo ah, haddii qaal quluc weel biyood oo loo isticmaalo istijada iyo weysada si saddexla oo kale ah waqtigaas, laakiin wuxuu ka samaysnaa maqaar. Anoo weelkaas wadaan gaaray, markaasu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Ninkan waa ninkee?" Markaasuu yidhi: "Waxaana Abi Hurayra." Wuxuu yidhi rasuulka alle: "Ii doon dhagaxaan aan ku istinjoodo, ii doon dhagax ma ogey, ha ii keenin dega xoolaad iyo laf ha ii keenin." Abu Hurayra wuxuu leeyahay: waxaan u keenay dhagaxaan u keenay anoo ku sida faraqayga, agtiisaan dhigay, agtiisa ayaan dhigay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaajadiis markuu gutay uu dhagaxanta isticmaalay, wuu istaagay, anna waan raacay buu leeyahay, waan raacay. Markaasaan dhahay: "Rasuul Allow, dhagaxaanta iyo degada xoolaha maxay qabaan?" Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Innahu jaa'anii wafdu jinni nasiibiin min ashaam wa nicma alwafdu, fasa'aluunii azaada fadacawtu lahum anlaa yamuruu bicadmin walaa rawthin ilaa wajaduu calayhi tacaaman." Lafaha iyo degada xoolaha ayaan kaaga sheekaynayaa buu yidhi. Waxaa ii yimid wafdi oo jiniga reer Nasiimiin ah, jiniga reer Nasiibiin, meesha Nasiimin la dhaho oo Shaam ku taal, jiniga degana ii yimid. Markaasay i codsadeen sahay. Markaasaan dhahay: "Waxaan Alle idinka baryayaa laf kastood martaan, diga kastood martaan oo xoolaad inay idin noqonayso raashiin, laf kastaa inay idin noqonayso raashiin, diga kastaa inay idin noqonayso raashiin." Markaasay iga tageen. Xadiidka Abi Hureyra waxaa weriye min riwaayati Abi Hureyra, Bukhaari ayaa weriyey. Xadiidkan naga horeeya asagana Abi Hureyra weriyey, Bukhaari sunantiisa saxiixiisa ayuu ku yaalaa raqamka 2311. Wuxuu leeyahay Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu, rasuulka Alle, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala. Macnaha tii hore waxaan ka daliishanaynaa mucjizada waxay tahay laf kastaa, dega kastaa inuu Alle raashin oga dhigayo jinkaasi oo Alle ooga baryay rasuulku, waan laga aqbalay. Midaanna waa tan. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: wallanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakata Ramadaana. Rasuulka alle wuxuu ii dhiibay Ramadaanka zakadiisa oo zakatulfitr daqarsoon lasoo ururiyay ayuu ii dhiibay. Markaasaa inaan ilaaliyo uu amray. Waxaa ii yimid habeen tuuga ii yimid, markaasoo aan toobsaday uu faruq ku shubtay, waan qabtay, waa canaantay, inaan nabigu geynaayo iyaan u sheegay. Markaasa wuxuu yidhi: "Innii muxtaajun Wa calaa cayaalin wa shakaa xaajatan faraxamtu. Waxaan ahay nin rafaadsan, cayaal badana leeyahay, iska kaydaa. Wuxuu yidhi markuu igu calaacalay waa iska daayey, waa iska daayey. Waaga ii baryay, rasuulka ayuu yimid. Markaasuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facalaka asiiruka leyla? Ninkaad xali qabatay muxuu sameeyey? Waxaan dhahay: rasuul Allow, ninkaas danow ii sheegtay adag iyo cayaal, waa u naxariisan, iska sii daayey. Rasuulku wuxuu yidhi: faqad kadabaka wasayacuud. Ninka beenuu kuu sheegay oo cayaal badana male, waana soo noqonayaa. Ma soo noqonayda, beentiisa waay. Cayaalan leehayn, beentiisa waay. Wuxuu yidhi haddana habeenkii labaad ninkii ayaa ii yimid, ninkii ayaa ii yimid. Markaasuu antoobsaday, farqiisuu ku urursaday raashinkii. Markaasaan qabtay, markaasaan dhahay: rasuulkaan kuu geynayaa. Wuxuu yidhi: ma soo noqonaayo, rasuulka Allah ii geynin, rafaadan qabaa, dhibaan qabaa, ayaalan leeyahay, ii naxariiso. Waan falay, waan sii daa, yidhi. Waag markuu baryeyna wuxuu yidhi haddana rasuulka Allah ii yimid. Wuxuu yidhi: Abi Hurayrow, maxaad ku fashay ninkii xali aad qabatay? Wuxuu: rasuul Allow, ninka haddana ii sheegtay, rafaadu ii sheegtay, waan iska fasaxay, ninka waa iska baxay. Rasuulku wuxuu yidhi: ninkaas beenuu kuu sheeg, waanu ninkaas beenuu kuu sheegay, wuu kugu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad haddana wuu igu soo noqday, sidii oo kale waxyeelay buu yidhi. Waan qabtay buu yidhi. Markaan qabtay waa igu canaacalay, waa i tuugay. Markaasaan diidaan idhi: waa kuu geynaya, ilaa nabagaan kuu geynaya. Wuxuu yidhi: waxaan ku barayaa hadallo ku anfacan, ku barayaa hadallo ku anfaco, xigmad ee iska kaysiidaa. Abi Hurayra radiallahu canhu wuxuu ahaa nin xigmooyinka iyo maxaa dhaha diiniga khaas ahaan tixgeliyuu ahaa. Markaasuu yidhi: waay, maxay ahayd? Wuxuu yidhi: haddii gogashaada aad tagto, waxaad yeeshaa Aayatulkursi akhri, Aayatulkursi akhri. Aayatulkursi markaad akhrido kadib aad jiibsato, wuxuu yidhi, maalintaas ilaa wakhtigaas oo kale laga gaaro Ilaaha ku waardiyeynaaye, shaydaan kuuma imaanayo, laa yaqrubuka shaydaan ilaa waag uu kuu baryo. Markaasaan iska fasax yidhi. Waayahay, xigmadaasba haddaan ka helay oo ah Aayatulkursi waqtigu jiifanaa inuu akhriyo ilaa waqtigaas waqtigiis la gaaro, inuusan shaydaan u imaanin, Allan u waardeynaayo. Waa baxay ninkii, waagiya barye, rasuulka Allah yimid. Wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facalaka asiiruka leyla? Xalay ninkaad qabatay muxuu sameeyey? Waxaan dhahay bar: yaa Rasuulallah, ninku waa igu canaacalay, danuu ii sheegtay, xigmadna waa i baray, waa iska sii daa yidhi, waa iska sii daayey. Xigmad waa tii haddaan soo sheegnayoo Aayatulkursi akhri markaad jiifsan rabto, Allah ku waardeynaaye, shaydaanna kuuma imaanaye. Rasuulka wuxuu calayhi salaatu wasalaam: amaa qad sadaqaka wahuwa kaduubun. Wuxuu yidhi ninkan horta warkii waa run, run uu kuu sheegay, laakiin waa beenaale. Oo runta maxay ahayd? Haddii aayad kursi la akhriyo wakhtigaas wakhtigiis ilaa laga gaaro, inuu qofku uu Allah waardeynaayo. Markaasuu yidhi: Abu Hurayrow, yaa Abaa Hurayrata, taclamu man tukhaadibu mund halaatin? 3 maalmood qofkaad la hadlaysay kugu soo noqnoqonay, kugu soo laablaabmay, ma kasaysaa? Qultu laa. Wuxuu rasuul Allah maya. Qaala calayhi salaatu wasalaam: daaka shaydaanun. Wuxuu yidhi ninkaas saan kuu dhibay shaydaanuu ahaa. Meesha waxaan ka daliishanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaydaankaas khitaabkiisa inuu ogaaday, xaaladiisa inuu ogaaday, in looga dhigay mucjizo oo cilmulghayba. Cilmulghaybka Alla la gaara, laakiin wixii rasuulkiisa iyo wixii saas oo kalea waa u sheegaa. Xikmad minallaahiya inay tahay ayaan meesha ka qaadanayn, ileen qof kasta ma sheegi karo. Abi Hureyra xataa wuu fahmi waayey ninka, wuxuu waa fahmi waayey. Xadiid kale saasoo kale isagana oo uu weriyey Abi Saciid Alkhudri uu weriyey, oo isagana ku yaalo fii Sunani Tirmidi uu ku yaalo, raqamka xadiidkan uu yahay 2181. Raqamka xadiidka fi Tirmidi 2181. Wuxuu xadiidka wuxuu yahay: an Abi Saciidin Khudriy radi Allahu canhu qaala: baynamaa raacin yarcaa bilxarati id intahaba dhi'bu. Wuxuu yidhi wakti nin qowsaara arijira arigiisa ku daajinaayo meel Madiina u dhow, ninkii asaga ahaa arigaysa dhurwa ayaa soo weeraray, hal ri uu ka dafay. Wuu ka daba tegay ninkii dhurwaaga, wuu ka soo ceeriyey.
Waa ka soo ceshaday riidii. Markuu ka soo ceshaday kadib, dhurwaagi ayaa ku fadhiistay seenta, soo jeestay, soo hadlaay. Wuxuu yidhi: "Alaa tattaqi illaaha yaa raaciyu, alaa tattaqi illaaha taxuulu baynii wa bayna risqin saaqahu allaahu ilaya?" Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Arsaaqu Alle i siiyey miyaad iga ceshatay? Mad Ilaahay ka cabsatid? Waa dhurwaa hadlaaya. Faqaala raaci: "Alcajabu min dhi'bin muqicin calaa danabihi yukallimunii bikalaami ins." Wuxuu yidhi: waxaa la yaaba dhurwaa intuu fadhiistay, weliba seentu ku fadhiistay, ila hadlaaya, hadal banu aadan igula hadlaayo, waa yaabuu yidhi. Dhurwaagi ayaa hadlay. Waqaala dhi'bu: "Alaa ukhbiruka bima huwa acjabu min dalika? Rasuulu bayna alxaratayni yadcu nnaasa ilaa anbaa'i maa qad sabaq." Waa rasuul oo labada carashiil, muxuu tilmaam, Madiinuu tilmaamayaa, labada qow, laba oo carashiila oo labada buurood oo carada ah dhexdooda jooga, una sheegay dadka wixii hore u dhacay iyo khabarka samada ooga sheekaynayo. Kaasaa wuxuu la yaab leh ninka rasuulka ah, imaatinkiisa ayaa yaab leh. Wuxuu tilmaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay ayuu qirayaa. Waa dhurwaa. Fasaaqa raaci shiyaah, ninkii qowsaarka ariga uu soo kaxeeyey, Madiina hareeraheedu keenay, Madiinuu gale, rasuulku u tegey, akhbaartiibu u sheegay. Wuxuu dhurwaa saas dhahaaya een maanta arkay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa uu soo baxay, wuxuu: "Qowsaar yahow, waxaad soo maqashay dadkan u sheeg, dadkan u sheeg." Ilaa asaga goobjoog ahaa. Dadkiibuu u sheegay, dadkii u sheegay. Rasuulkan markuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala calayhi salaatu wasalaam: "Sadaqa raaci, qowsaarkan runtiisu waaye. Alaa inahu min ashraadi saaca kalaamu sibaaci lilinsi." Saacadda qiyaama qumitaankeeda waxaa ka mid ah loo daliishadaa in uu hadlaayo dhurwaa, inuu hadlaayo duurjoogtada, dugaagta inay hadlayso, bani aadan ay la hadlayso ayaa ka mid ah min ashraadi saaca. Waxaa kaloo ka mid ah hadna: "Waladii nafsii biyadihi laa taquumu saacatu xataa yukallima sibaacu linsaana." Qiyaamo ma qumaayo ilaa banu aadanka uu la hadlo dugaagta ay la hadasho, sida hadeer uu hadlay dhurwaaga. Markaasuu yidhi haddana: "Waxataa yukallima arajulu shiraaku nacli," ilaa qofka kabtiisa fargashigeed uu la hadlo qiyaamo ma qumaayo, kabta fargashigeeda hadlaayo. Wayakhdumu sawduhu, karbaashkiisa ushiisa ilaa ay u adeegto. Wayukhbiruhu faakiduhu bima axdatha ahluhu bacdahu, ay ajarkiisana uu u sheego ahalkiisa wuxuu soo kordhiyay gadaashiisa, asoo maqan gurigiisa wixii laga sameeyey ilaa uu ajarkiisa u sheego. Haddeer waxaan haynaa usha indhoolayaasha ay wataan, indhoolayaasha ay wataan digniinay siisaa, way hadashaa, hadal caadi ma hadasha eh, digniinay bixisaa. Digniintaas waa hadal oo kale waay, way u adeegtaa oo qof banu aadan intuu hoggaamin lahaa idaa hoggaamaysa waan haynaa. Waxaa kaloon haynaa bahalka la yidhaaho guriga adoo ka maqan wixii lagu sameey dhexdiis in lagu sheego, camera la arka, camero gurigaa lagu dhejinaya, adoo ka maqan ayay kuu duubaysaa, hadhow way kuu sheegaysaa. Warkii naftiisana haddeer haynaaba. Xadiidkan Tirmidi ayaa weriyey. Intaan saxanay Ilaahay ajar hanaga siiyo, intaan qaladnayna Ilaahay hanaga dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaa liqaain aakhar.